Shirkan ballaadhan ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay labadan wufuud ee ay kala hogaaminayeen ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay una qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya iyo wakiilka hay-adda cuntada iyo beeraha, ayaa intii uu socday kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay sidii madaxdani ay door muuqda oo muhiima uga qaadan lahaayeen xaaladda abaaraha ee waddanka ka jirta. Waxaa kaloo lagu soo qaaday kaalinta ay ka ciyaari karaan mas-uuliyiintani sidii bulshada Somaliland ee xooluhu ay ka dhammaadeen loogu iibin lahaa xoolahaasi, kuwa noolna looga shaqayn lahaa caafimaadkooda si ay uga soo kabtaan xaaladii abaareed ee ku habsatay. Shirkan oo ahaa mid muddo qaatay, warfidyeenaduna ay dibajoog ka ahaayeen, ayaa waxaa lagaga hadlay oo kale sidii wax loola qaban lahaa shacabkii beeralayd ahaa ee beerahoodu ay ka baaba'een. Qodobada kale ee lagu soo qaaday intii uu kulankaasi uu socday waxaa ka mid ahaa arrimaha siyaasadda, nabadgelyada guud iyo cilaaqaadka saaxiibtinimo ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Somaliland iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Markii laga soo baxay shirkaasi, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka qorshaynta Somaliland iyo labada mas-uul ee labadaasi wafdi kala hogaaminayay. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo hadalka ku horreeyey ayaa sharaxay qodobada lagaga wada hadlay kulankaasi.
Waxaa laga wada hadlay sidii ay inooga caawin lahaayeen oo iyagoo ka jawaabayay inoo yimaadeen baaqii aynu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku ee la xidhiidhayay abaaraha ba'naa ee baahsanaa ee dalka ku fiday. Waxay inoogu yimaadeen si wixii gacan ay ka geysan kareenna uga geystaan, indha indhayna ugu sameeyaan, innagana ay inoo weydiiyaan waxaynu u baahan nahay, meelaha u baahan laga caawiyo. Waxaa kale oo raacsanay inaanay ku koobnaan un caawinta abaaruhu, abaarihii imika dhacay, waayo roobkii baa daaya baa la odhanayaa, laakiin roobku dhibaatooyin buu la yimid. Qofkii xooluhu ka dhinteen ama beertii ka dhammaatay aan haysan xoolo iyo beer hadhuuru beerto toona ama siidh, roobku waxba uma tarayo. Sidii ay uga caawin lahaayeen, iyadoo taana laga duulayo muddada dhow iyo muddada fogba, waanay nagala shaqaynayaan.
Master Peter de Clercq oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay una qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa qiray inay dalka ka jirto abaar saameyn weyn ku yeelatay guud ahaanba bulshada Somaliland.
We have come here on a mission with a number of senior United Nations and NGO colleagues to discuss with the government the current drought crisis. This is a very serious situation, and in spite of the fact that we have seen good rains starting over.
Waxaanu halkan u nimid aniga iyo khubarada sare ee ka tirsan Qaramada Midoobay inaannu dowladda Somaliland aanu ka wada hadalno xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta, islamarkaana xaaladan adag ee khatarta ama serious-ka wax looga qaban lahaa iyadoo la iskaashanayo.
We've seen large numbers of livestock dying and already dead, and we've also seen
Waxaa abaartani ay saameyn weyn ku yeelatay dad aad u tiro badan, waxaana u dhintay dad iyo xoolaba. Abaartani waxay dadkii ka dhigtay fakhri aan waxba haysan, taasi oo keentay in xataa ay ka guuraan dadku meelihii ay markii hore degganaayeen. Waxaa kale oo abaartani ay keentay in beerihii iyo xoolihii kala duwanaa ee dadku ay dhaqanayeen ay ka dhammaadaan. Wakiilkani waxa uu daboolka ka qaaday oo kale in beesha caalamku ay Somaliland ka taageeri doonto sidii wax looga qaban lahaa xaaladan adag ee abaaraha. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi mar kale waxa uu yidhi:
We have appealed as international community to support the government of Somaliland, well, where there's also a serious drought, with a total of $105 million. Already $20 million have been made available, and we'll continue to look for further resources.
Master Richard oo ku hadlayay magaca hay-adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay booqdeen meelo kala duwan oo ka mid ah gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiiley iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Awdal oo abaaruhu ay saameeyeen. Waxaanu sheegay in xaaladda abaaraha ee ay soo arkeen ay tahay mid aad u adag oo loo baahan yahay in gurmad degdega laga galo.
When I've been up in Awdal now and also in Gabiley the last few days, what I've seen is that yeah, the situation is very, very serious indeed.
Geesta kale, wafdigaasi ayaa waxa ay kulan la qaateen guddida heer qaran ee abaaraha ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanay guddidaasi uga warameen sidii ay uga howlgaleen abaaraha kala duwan ee dalka ka jira iyo roobabka dalka ka da'aya.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.